Somaliland waxaa runtii ka taagan qayladhaan weyn oo ah in xanuunka shuban biyoodku uu dilaacay, iyadoo xilli roobaadna inagu soo dhow yahay. Xisbi ahaan, maadaama xil naga saaran yahay, waxaan ummadda la wadaagi doonaa warbixin la xidhiidha xaaladda shuban biyoodka soo kordhay. Xaaladda guud ee shuban biyoodka ee degmada Wajaale. Xanuunkan shuban biyoodku markii ugu horreysay waxaa lagu arkay degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, oo xilligaasoo taariikhdu ahayd 6dii Disembar 2023, sanadkii hore. Xogta caafimaad ee la ribood garaynayo 6dii Disembar ilaa shalay oo 23kii Maarij ahayd, sidaanu xog ku hayno, tirada guud ee hadda la baadhay ee xanuunku waa 21,604 qof oo diarrhea cases ah, lixda gobol ee Somalilandna ah. 75% dadkaas la baadhay waa carruurta ka yar 5 jirka. Inta ugu badan kiisaskan waxaa laga soo ribood gareeyey Wajaale iyo Boorama. Kiisaskan waxaa loo diray shaybaadho, waxaana la ogaaday inay yihiin shuban biyood, iyadoo lagu baadayo RDT iyo culture. Afar case oo la baadhay, saddex ayaa la confirm gareeyey inay yihiin diarrhea ama shuban biyood, waxaanay naga caawisay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wajaale waxaa jira hal dhimasho ah oo ka yar 5 sano, caruura. Boorama waxaa jira laba dhimasho ah, hal qof oo weyn oo inaga soo galay dalka Etoobiya oo qofkaas safar ahaa. Waxaa kale oo la xaqiijiyey shan qof oo dhimasho ah oo ku dhintay Hargeysa xilli loo soo waday dhakhtar. Si guud gobolka Gabiley, maadaama uusan xadka saaran yahay, saacadihii u dambeeyey, 48kii saace u dambeeyey, waxaa isagana uu soo ritay toddoba qof, waxaa bogsaday toddoba qof, waxaa hadda u jiifa 13 qof. Tirada guudna waxay maraysaa 53 qof. Xaaladda dhimashaduna weli ma jirto, waana xaalad warwarkeeda leh oo inagu soo korodhay ummad ahaan iyo qaran ahaanba. Caqabadaha jira eenu darisinay xisbi ahaan markii aan u kurgallay shuban biyoodka iyo xaaladda inagu cusub, oy tahay waajib inaga saarayay inaynu iskana baraarujino, baaqna aynu uga dirro wasaaradda shaqadaa leh. Faafitaanka caqabadaha jira hadda, faafitaanka xanuunka uu sii kordhaya si xad dhaafa ayuu faafayaa. Diyaargarowga wasaaradda caafimaadka oo aada u hooseysa oo aan u diyaar garoobin heerkii loo baahnaa, there is a no emergency preparing. Gabaabsi ka jira xagga dawada iyo supplyga daweynta iyo goobaha dadka lagu daaweynayo aan iyaguna kooban oo u baahan iyaguna in qaran ahaan iyo wasaarad ahaan xil la iska saaro. In aanay jirin xog xidhiidh ah oo wasaaradda caafimaadku la wadaagayso dadkeeda, maadaama mas'uuliyadda ay ka saaran tahay ummaddana ay tahay in looga digo, laga wacyigeliyo, xaaladdana lala socodsiiyo maalin maalin, saacad saacad iyo sikin kasta halkay marayso. Waxa aan jirin wada shaqaynta wasaaradda caafimaadku la leedahay hay'adaha oo aada u hooseysa, kuwa caalamiga hadday yihiin iyo kuwa kaleba. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa tala soo jeedin, maadaama xanuunka shuban biyoodku ee 6dii Disembar 2023 ilaa maanta oo aynu joogno Maarij 25keedii uu jiro, xaaladuna ay kasii kordhi karto sidaa, maadaama xilli roobaadkii Ilaahay nimcadiisa aynoo shubay aynu dul taagan yahay, xanuunkana roobku dhibic roob haddii dhulka gaadho oo fidi karo, aynu nahayna dad runtii u nugul arrimaha carruurta iyo dadka nugulkaana uu saameyn weyn ku leeyahay, xilkasinimo badan iyo aanay jirinna wasaarad runtii uga shaqaynaysa sidii ay ahayd in looga shaqeeyo. Waxaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa: kow, in dowladdu ku dhawaaqdo dhammaan gobollada waddanka oo dhan inay jirto xaalad ama xanuun shuban biyoodka, outbreak declaration in la sameeyo oo aan la qarin, si weyn loo sheego, ummadda looga digo, dadku ay runtii ogaadaan. Laba, in wasaaradda caafimaadku diyaariso qorshe saxa oo lagu xakameynayo xanuunka sida ba'an u faafaya.
Emergency response plan inay samayso wasaaraddu. Saddex, in la xoojiyo dhammaan habka wada shaqaynta, coordination mechanism, oo hadda jirinba degmo, gobol ilaa heer qaran, taasina ay horseedaysa in xanuunka la xakamayn karo, xakameyn waayo, maadaama oo aanay jirin wada xidhiidh iyo wada shaqayn heer degmo, heer qaran, lana sameeyo si deg deg ah. Afar, in dhammaan la xakameeyo isku socodka dadka sida goobaha dhaca xadadka Balligubadle, Wajaale, Qoryacawl iyo Lowyacaddo, oo aynu aada uga taxadirno ummad ahaan iyo qaran ahaanba, si aanu inoogu faafin xanuunka shuban biyoodku oo saameyn weyn leh. Shan, in la diyaariyo goobihii ama taandhooyinkii dadka lagu xakameyn lahaa si loo karantiimeeyo dadka xanuunka soo rito, center of treatment unit la sameeyo si deg dega weliba. Lix, wasaaradda caafimaadku waa inay geysaa goobaha caafimaadka agabka cholera kit, daawo iyo qalabka shaybaarka oo hadda gabaabsi ah oo loo baahan yahay deg deg in loola gaaro goobaha aynu sheegnay ee xadadka ah. Lix, in la howlgeliyo dhammaan dhakhaatiirta laguna tababaro xanuunka sidii dadka ay adeega caafimaad u fidin ay ugu fidin lahaayeen ummadda. Qaran ahaan hawshaas waa hawl u taalo wasaaradda caafimaadka, deg degna loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado, looga howlgalo. Xili roobna waa la joogaa, waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa saameynta xanuunka shuban biyoodka oo waxa weeyaan 6dii December 2023 ilaa maanta la arkayay kiisaska, dalal badan oo kalena ka jira, in gacmaha la isu qabsado si xilkasnimo le wasaaraddu uga shaqayso, aanay u tamashalo tegin goobaha xadadka iyo meelaha xanuunadu ka jiraan, dadkana looga digo oo aynu helo jawaab deg dega iyo in ummadda qorshe cad la hor keeno. Aad baa umahadsantihi.